Ilaahay idin liibaaniyo, Ilaahay idin liibaaniyo, insha Allahu. Reer Gaaljecel oo sida sharafta leh igu soo dhoweyseen.
Beesha Gaaljecel ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan si heer sare ah loo soo agaasimay ay ku soo dhaweynayeen Suldaanka Beesha Garre, Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Xasan Gaagabe. Munaasabadan oo ahayd mid ka tarjumaysa walaaltinimada iyo is-xurmeynta iyo iskaashiga taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada beelood ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo xubno ka tirsan labada beelood. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xaaji Aadan oo hormuud u ahaa marti sharafka.
Suldaanka beesha Garre, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan, suldaanka oo ah nin taariikh fac weyn leh, muddo badanna hoggaan soo hayay, hoggaankiisana uu yahay hoggaan heer qaaradeed ah oo aan ku ekeen Soomaaliya keliya, hoggaamiyo bulsho ballaaran oo degto in ka badan afar dal. Inaan soo dhaweyno Muqdisho, aan ku soo dhaweyno, sharaf ayay noo tahay. Suldaan, soo dhawow. Taladaada iyo tusaalahaada iyo barakadaada ayay Muqdisho iyo Soomaaliyaba u baahan tahay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, Soomaaliya in toddobaatameyadii uu yimid markii ugu horreysay ayuu ii sheegay suldaanka, 76-dii. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, xilligaas uu imaanayay dowlad xooggan ayaa Soomaaliya ka jirtay, horumar fiicanna wuu jiray. Haddana waxaan rajaynaynaa imaanshihiisa baraka inuu u noqdo Soomaaliya, dowlad xooggan oo horumar ballaaran leh. Ilaahay inuu maaragtay noo hirgeliyo, dhibaatooyinka hadda dowladdeenna haysatana uu Ilaahay naga saaro.
Iyadoo sidoo kale ay kasoo qayb galeen xildhibaano iyo waxgarad kale oo matalayay beelaha Gaaljecel iyo Garre. Mas'uuliyiinta ka hadlay madasha ayaa muujiyey siday uga go'an tahay sii xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga u dhexeeya labada beelood, iyaga oo ku nuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la kobciyo nabadda, midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed.
Anigoo muxuu ahaay ku hadlaya afka waaska beesha Gaaljecel ayaan gogoshaan kugu soo dhawaynaynaa, salaana kaaga sidno. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay maanta inaad gobol aada fadhiso, aan muxuu ahaay intaanoo muxuu ahaay beesha isugu timaadan, aadaan ugu faraxsanahay. Dhalasho ayaa naga dhexaysa runtii. Waxay ahayd in meel geel lagu qalo, muxuu ahaay geed hoostiisa ahoo muxuu ahaay dhaqankeeni oo waraha biyo ku jiraanoo yacni cayaartii hidaha iyo dhaqanka lagu tumay ahayd. Waa duruuftaa saamixi waaysa in hadda hotel aan isugu nimaado. Wixii kaloo runtii waxaa kaloo ahaa inaan ka tacsiyey gogosha haddii xogaha wax si ka ahaayeen. Runtii ma joogno guryaheenii, magaalo ayaan joognaa. Marka waxaan leeyahay, Suldaan Maxamed, soo dhawow, adiga iyo wafdiga kula socdo.
Suldaan Maxamed Suldaan, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Soomaaliya, wadankaadii, ummadaadii, dadkaadii kusoo dhawow. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta kulankan qaaliga aan goobjoog ka ahaado. Fursaday ii tahay inaan kugu aragno adoo ka maqnaaya, annagoon dhalanin, hooyadeeyoo dhalanin, inaan xilli hore hadda maanta annagoo mas-uuliyiin ah inaan kugu soo dhaweyno waddanka Soomaaliya. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Kusoo dhawow. Dadku waxay leeyihin suldaanka, suldaanka maanta waxaa tahay waa afar Gardheere. Kusoo dhawow Soomaaliya. Waxaan duldaar ka bixinayaa, raaligareyn ka bixinayaa gogosha. Sida loo sheegay, waxay ahayd maanta geela yaryar iyo geela waaweyn labadaba caana in lagaaga liso, lagu geeyo Beledweyne. Geelada waa yaryaryaa, geela quusan waaye. Geela weyne qoryoleyna caana lagaaga liso ayaa fiicneed, laakiin duruufta ayaa noo diidaysa.
Oo aan u mahadnaqayna marka labaad beelweynta Gaaljecel aan walaalaha nahay, deegaanka iyo dhalashada aan wadaagno. Waan u mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin inaad nala soo dhoweysaan xurmad leh suldaankeena qiimaha badan, boqorkeenna, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Suldaan Gabaaba inaad nala soo dhoweysaan idinkoo weli walaal nala ah oo ilmo Gardheere ah, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa.
Suldaanka afarta kuma dhahaye, waxaa noo tahay suldaanka Afrika, suldaanka Afrika, waxaana tahay suldaanka dadkiisa ay ku hadlaan luuqado kala gedisan, ay ku hadlaan lahjado kala gedisan.
Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Xasan Gaagabe ayaa u mahad celiyey beesha Gaaljecel oo soo dhoweyntan diiran iyo qadarintan u muujinaysay, isagoo tilmaamay in xiriirka labada beelood uu yahay mid soo jireen ahi oo salka ku haya is-ixtiraam, iskaashi iyo taariikh fac weyn.
Ilaahay idin liibaaniyo, Ilaahay idin liibaaniyo, insha Allahu. Reer Gaaljecel oo sida sharafta leh igu soo dhoweyseen, maasha Allah, Ilaahay liibaana idin siiyo. Waa markii koowaad qaabka hadda aad igu qaabisheen, qaab koowaad weeye. Ree Ilaahay idin liibaaniyo. Gaaljecel Allah liibaaniyo, Gar Allah liibaaniyo, tolkeenoo dhan Allah liibaaniyo, ilmo Gardheeroo dhan Allah liibaaniyo. Soomaaliya Ilaahay ha mideeyo, dhibka reerkan hayo dhan Ilaahay ka qaado. Dhibkaasoo hadda la sheeganayo Gar iyo Gaaljecel baa haysta ama Soomaali kale baa haysta, Allah naga qaado. Dowladda Allah noo adkeeyo, towfiiq Allah siiyo, towfiiq Allahna siiyo. اللهم اجمع لنا خير الدنيا والآخرة واصرف عنا شر الدنيا والآخرة. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقدة وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم. صلى الله عليه الكريم وعلى صحبه في كل لمحة ونفس بعد كل معلوم لك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى صحبه. قوليست الله يدين قولي، الله يدين قولي.
Ismaaciil Baro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.